Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas ogow. Askari dagaalamaya oo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn. Hooyo hilib gadaysa, mid maxaan ku raha khudaar gadaysa, iyo wiilkaa yarkaa ardaygaa, gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa, iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa. Dadka la'da waa dadkaa. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa. Ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad Shabaab dhaqaale siisid, inaad qarisid, inaad ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa kuwa lacagta dhiibow walaalihiin, wiilashiinnii, gabdhihiinnii, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta, adinkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga. Shabaabaa idilaa, intaa bistoolad la iiga haya, saanaa la iyeelaa, taleefonaa la ii soo diray. Cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagtii. Suurtagal ma tahay? Xisaabtan isweydii adigu lacag bixiyaha Shabaabow, isweydii. War khawaarijtu arxanna male, islaamnimona male, waxay ku tooran yihiinna male. Waa ka adkaanay, waana ka sii adkaan doonnaa.